Guddi hoosaadka Golaha Guurtida Somaliland u qaabilsan arrimaha bulshada ee Golaha Guurtida ah ayaa maanta kulan waxay kula yeesheen aqalka Golaha Guurtida mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose caasimadda Hargeysa, kuwaasi ay hogaaminayaan maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne iyo xogayaha fulinta dowladda hoose iyo xogayaha arrimaha bulshada. Kulankaasi oo saacado badan qaatay ayaa markii uu soo idlaaday waxaa saxaafadda la hadlay oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka ay isugu yimaadeen iyo qodobadii ay ka wada hadleen guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee Golaha Guurtida, Xildhibaan Dayib, waxaana uu yidhi:
Haddaanu nahay guddida arrimaha bulshada ee Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, halkan maanta waxaan ugu yeernay maamulkii dowladda hoose oo uu hogaaminayo maayir ku-xigeenkii degmada. Aad iyo aad baanu idinka hadnaqaynaa sidaa aad noo ajiibteen ama aa noogu timaadeen si aanu idinka wareysano wixii dastuurku uu waajib noo siiyey inaanu wareysano hay-adaha dowladda. Waana inoo warrameen. Warka ay noo warrameen, insha Allah waxaanu gaadhsiin doonaa golihii, maadaamaanu guddida arrimaha bulshada nahay.
Dhinaca kale, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne ayaa isaguna waxa uu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey kulankan dhankooda ay la yeesheen Golaha Guurtida.
Marka hore waxaan halkan aad iyo aada uga mahadnaqaynaa xildhibaanada Golaha Guurtida, run ahaantii oo aanu ugu nimi iyaga guddida arrimaha bulshada ee Golaha Guurtida oo guddoomiyahoodii fadhiyo iyo xogayihii golaha guudba. Waxaanu halkan ku falaqaynaynay run ahaantii wax uu dastuurku siiyey oo sharciya. Run ahaantii waxaanu ka wada hadlaynay xeerkaa sidaa uu idiin sheegay sharciguba dhigaayo. Run ahaantii waxaa anaga naga horreeyey oo iyaguna halkan la joogeen oo markii horaa ka duubteen ba arkayseen wasiirka run ahaantii deegaanka, iyaguna ay ka wareysanayeen. Annagana aanu maanta u nimi imanka markii dambe ay si fiican nooga wareysteen, si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh oo qadarin leh. Run ahaantii ayaa wax allaaliya waxay su-aala naga weydiiyeen oo dhan aan uga jawaabnay, meel fiicanna aanu isla dhignay annaga iyo iyagu run ahaantii.